Sameeyey oo diyaarada lagu qaadayo kooxda maxaan ku rahdaa, ii sheeg, maxaan ku rahdaa, la yidhaahdo maxay baan ama maxay ahayd, dayax baan. Waxaan ku uri waxa watay, waxa lagu yidhi markay arkeen
Qoraya Maxamed uu tuuraa kii dhukurnaa u saaraya naga tuur.
Intii yaray intii inaadeer diyaarad 30,000 baa lagu qaaday, 30,000 diyaarada baa lagu qaaday.
Dee maxaa maxaa laga tuurayaa?
Naabaa kuu saarna.
Maanta dayax baan meel kastay gaar uga dabaaldegay.
Dee inaad maxaa laga tuurayaa marka?
Marka horeba wax isu saaran miyuu jira?
Adigu maxaa soo dhawow Muuse.
Maxamedow, wax isu saaran miyuu jira?
Waa dhaweynaa, waa jooga, waa
Wadanka waxa ka talinaya kooxdii meel walba waa lagu kala dabaaldegayaa.
Bal ninkan u saaran yahay tuugii xumaayo odaygii dhukurnaa ee dhukurkii yaraa u saaran yahay Muuse wata.
Soo dhawow, maxaa soo dhawow.
Waar Maxamedow, ma maqlaysaa? Waar waan dhowahay. Dee sawirka horta inaad ii saaran ha ka didina. Ninka ii saarnay de waa nin mas-uulo oo garxajisa weeye. Anigu dee imaka waxaana ka hadlaysaan iyo mawduucana ka hadlaysaan inta qab
Khadar Dhukur baa kuu saaran.
Inta aa qabtaan in leeg horta dhegeyso, inta aa qabtaan in leeg baan ka qabaa oo sa aragtida aa wadaan teedoo kale aan wadaa waa qalad. Liibaan in la xidhaa qalada, hablo kaloo lai sheegayo maanta aan maqlay in la xidhxidhay baa qalada.
Waa la habli waa ku habli way noo yimaado, waa la jirdilayba.
Aniga ninkan baa De waa qalad wey in la xidhaaba xataa qalad ahaydba habluhu dee ceebna may samayn.
Maxaa Saldhigyadu waxaa jooga kuwii ciilka qabay baa jooga, habli way laayeen, way jirdileen habli.
Waar horta dhegeysanayo, dowladdan sidii dee ninkan aynu dhisnay innagu wuxunbuu waxaynu moodaynay dee marka hore dowladda waxaynu u dhisnay magac reer baynu ku dhisnay, meel baynu geynay. Horta waxa keliya uu xaqu inoogu lahaana waxay ahayd inaynu wixii uu doonayay gaadhsiinay, waynu gaadhsiinay. Dad kale waynu la simannahay, walaa isagaynaan difaacaynin walaa dowlad baynaan difaacaynin. In inagii dib laynoogu soo noqdo laynagu tacadiyena dee intiinaasoo dhan baad la qabaa ilmaada reyaal koobadhaha. Marka ninkan ii saaranna ha ka didina, anigu nin Habaryoonisoo gumbuura baan ahay.
Waxba si kaa bedelay caaqil, ninkan Khadar Dhukur baa u saaran ninkan.
Dee Khadar Dhukuraduu saaray adigu ogaadee baata, what you talking about, man?
Adeer iska ila waxa deg adeer deg, annagaad adeer waa ku fahansannahay. Khadar Dhukur nin saaran miya annaga nala ka hadli kara arrintiisa?
Gumbuur baan haboo ku leeyahay.
Baraa dhegayso hooy.
Waxa wuxuu yidhi
Anaa si adag uga hadlaya, si adag anaa uga hadlaya.
Hadaad gumbuur tahay maxaa noo kaa keenay? Adoo dhukur sitay maxaa noo kaa keenay?
Rais Dhegeysana wuxuu yidhi waa mas-uul dowladeed kulaha, ma inuu hablaha yar xidhxidhaba mas-uul ku yahay iyo inuu Liibaan sun cuntada ugu soo daro mas-uul ku yahay miyaa u dhukurka weyn ka saamar qaato?
Ikaadi inaad raaya, ikaadi inaad haddaad gumbuur tahay adeer, maxaa dhukurka yar noo keenay markaa? Maxaa noo keenay dhukur? Anigu waxaan ugu necabay dhukurka yar iyo dhukurka weyn, labada dhukur ma arki karo. Dhukurka weyn iyo dhukurka yar, labada dhukur Labada dhukur adeer layma tusi karo, qolkaygana ma iman karaa sawirada u saaran yihiin dhukuradu.
Haynagu soo qabanin. Anigu waxaanba ka booday sawirkee.
Adaa ka xunay sawirkiisa.
Caaqil, dhukur haddii la wadanayo, caaqil eeg, caaqil may maqashaa?
Tee maxaa dhukur noo keenay? Maxaad Liibaan usoo qaadan?
Dhegayso, dhukur haddii la wadanayo dhukur Liibaan baa la wadani walaal. Dhukurka macnaha samaynaya la wadanaya, wallahi loo wadanayniyo bilaahi tallaahi waaba Ciro koobigiisa ninkaa u wataay.
Abtiikaadi mar war adeer, haddaad sawir la siday sawirka Liibaan baa la sidanaya.
Maxamedow, miyaad maqashay Khadar, wax la yidhi Khadar iyo Khadar gabadhuu qabiyo ina gaamush waa walaalo, miyaad maqashay? Ummad beri hore la laaqay, la laaqay baynuba beri hore gacmaha u galla. Tijaal cawar baaba seedi ruma u ah.
Waa xukuumad sariirta maxaafad ku ah, sariirtay kursiga isku wada geysay.
Gebigooduba waa waxay walaalaayo, wax iswada qaba ay kala qabaan.
Acuudu billah min ashaytaan.
Maxamedow, in adeer ma maqasha? Ma maqashay dhukurka tijaal cawar iyo dhukurka yari waa isku seedi? Garaayayna heshay bela inoo dhuumatay. Inagu berig hore miyaynuba sii kala haybsan jirray? Masiiba inagu qaraxday oo halkii walaahi caashaqa inkaar baa nagu dhacday.
Gebigooduba rooxaan Meesha gashay rooxaan gebigooduba.
Dhukurka yar baan wax yar dul istaagaya, dhukurka yar.
Seediya iskuwada caynkana.
Ii yar isoo dhib, dhukurka yar baan horta dul istaagaya iyo Liibaan baa sabarri ku samaynaya. Horta dhukurkan yarkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, nin ka fulaysan horta Ilaahay ma abuurin. Gabigiisuba Sacad Muuse isu qabaaba. Dhukurkan yarkaa markuu Liibaan naar ku shidaya Muuse Biixi, wuxuu ka sheekayn jiray arrimaha waxa weeyaan marinka Qase iyo waxa weeyaan maaragtay bahalkii Ingiriiska yidhi iyo waxa looba jooginba. Eeg, damiir ma leh. Meelaha dadkan laga haysta ee la iska bedeli kari waayey ee dowladdu ay u noqon weyday dowlad cusub oo la hadhay, wargeed walba dheecaankiisu dhiiqaa baa la yidhi. Haddaad doonaysid waxa weeyaan ciro oo aan macnaha markaa caadi u soconaya ama yar aad doonaysid, horta waa dhukurkan yarka. Khadar Allihii alle wax uu la joogo, wax uu og yahay, wax uu ka warqabo keliya wuxuuba waa dadka fikirka uu ku shuban yahay. Maba shaqayn kara Garxajis haddaan waxa weeye la laaluushin Habarawal. Wallaahi bilaahi tallahi inaan been sheegin. Nimayow dhegaysta horta, halkan maanta falanqada taalla ama hadalka halkan yaalla waa mid ugub ah, waa mid aan adduunka mudaharaad noocana ma dhicin. Tataarkii baa la soo joogay, dad baa xilligii Hitler joogay, dad baa xilligii Cismaaniyiintii joogay. Xitaa arrintan tada markii ay burburaysay sadaladii Dagoodi iyo Ajuuraan mayna sidan isaga hor imanin ama sidan umayna dhicin. Sababtaa waa inaad cid kala sababsataa. Adigii yaan hadda ka mudahar hadda yaa garanay dadka hoos joogaay maxay garanayaan? Caawa Sacad Muuse lagama maqal, Habar Jecla kamaanaan hadlin, meel kale kamaanaan hadlin. Jifadii madaxweynenimada keentay ayaa waxaan kaga wada tashanaynaa: ma buurtii baynu aadna, ma firimiskii baan qaadanaa, ma dhukur baan garaacnaa, maxaa yeelnaa? Xaaladdaa bay nagu adag ba ilmadeerayaan aabaan dhex fadhinaa waxaan.
Habaryar ma duushaayow, su-aal baan ku weydiinayaa. Dee dhukurka yar maama Malyuun baa dhasha kaalay naga kaxaysta ilaahay haddaad taqaan. Markii Markii Dhukuratay iyo isagu ilaah baan ku dhaartay way isku eegiin.
Meel laga dhaqaaqi lahayo waa halka.
Maama Malyuunayna kaa naga kaxayso, haddii kale waanu kaa dili dhukurka.
Haa, dhukurka yar, dhukurka yar waa khatar weyn.
Hadday dhashay Fariid buu ahaan lahaa naar oo cadaab.
Waxa cajiiba, waxa cajiiba Maxamedow, inayna leeyihiin maxaa ninkaasu la hadlaya idin dhex dhigay? Maxaa idin dhex dhigay? Intaasoo sannadood baan idiin soo qaylinaynay oo aad maxaanku yidhaahdaa aan idiin soo taagnayn halkaa oo aad maanta waxaa ku abaalgudeene. Ciddii weliba ha ka dhex shopping garaysato, ciddii weliba ha nafisto. Maxaa anaga naga galay?
Harag weerar
Gebigooda bal ka waran idinkan wax idinka qornaa dambe. Halow reer Muquurte, reerka dhabarka muujinayaan anigu la hadlaya xanuunsanaya. Adeer, wixii rabaa halkan ka niikinaya. Idinku waa badheedheen. Adduunka iska celiya, iska celiya adduunka. Bismillaahi raxmaan, waaba reerka hargalayna dafiray dafiraad.
Waan idin islaamay dhammaantiin, ay war.
Soo dhow, soo dhow.
Maaq Maxamed, waan ku salaamay walaal. Marka hore anigii habeen hore iyo habeen labaadba waxaan umalaynaa bedkaaga yimid. Qofka qureen arkay dee ee xaq ka hadlaya ee dadka wixii dee ra'yiga saaxiga u fasaxaya bedkaagu baan arkay, ma garta? Waa jiraabaa laga yaabaa xitaa Farxaan Baaruudna xale waaba kii furay, laakiin dhibaatada dadka haysato horta dadka runta cid u sheegtay weyne. Runtuna waa maxay? Afar shan wuxuun baan ku yara koobi lahaa, Maxamedow. Buurta horta dadkii fulayay ahaayeen iyo yaa loo fuulay waa mid. Ninkii 7 sannadood halkaa ka qaylinayay yuu qaylinayay? Faysal Cali Waraab uu fadhiyay. Ilaa hadday qabyaalo tahay adeerkii baa joogeen, yuu fuulay? Ma ahayn xusbigan, ma ahayn Ciro. Waxaasoo dhan soo dhaaf, dadka yaa iskugu keenay? Waa ninkan. Maxaa haddaba laysku haystaa? Iminka waa la xidhay, waa la dilay, wax lagu xidhay, wax lagu haystaa ma jirto. Inakan kowdhe dadku laba waxbay kala fahamsanayeen. Annagaa la nacaayaya, inagaa la nacaayaya. War walaal, horta anigoo ana ku caayin, ninkan waa la waloogaya wuxuu xidhan yahay. Ninkan wuxuu ciddu haa iyo siduu soo halgamay iyo wax walba filikooda waa la walaaya, waa laga dharagsan yahay. Waa waxa isku keenkeennayba inagoo dhowr sannadood kala fogsan. Ma waxa la waayey shan oday oo caaqila oo intay tagaan ay ku yidhaahdaan Ciro ninkan maxaa lagu haystaa iyo oo dee runtii uu soo sheega? Waa laba wuxuun bay noqon, inuu ka aqbalo iyo inuu diido. Soo maha, Maxamedo walaal? Dee hadduu xitaa
T36-ka wadata wada tuur, wixii T36 wata tuur. Waa munaafiqiintii ku ugaarsan jirtay berigii hore nagu guurtay. Maxamed ow, naga tuur qaniisiinta, waa qaniisiini.
Waa kuwee?
Maxamedow, soo saas.
Calaamada ku aragtaba tuur, waayo waa dad buko oo nagu adeegtay beri horeyba nawaale.
Maxamedow, soo sidaa maaha walaal. Haddii odayaashaasi tegi lahaayeen oo madaxweynuhuna soo ogolaada, waxaan oo dhan walaal may dhici lahayn. Amba hadduu idaa madaxweynihii wuuna diiday, marka waxay noqon lahayd, Maxamedow, dadka la haysto waa saddexdan dukure xaaraanta ah ayuunbaa lagu soo koobi lahaa. Laakiin laa oday baa dhaqaaqay, laa caaqil baa dhaqaaqay.
Doorta ka waa ku saaran qeexantaada aragtid iska fog.
Saa inta Saa weliba, Maxamed, inta qolo lagu soo fuuro, anigoo kii la dhibay yahay baa lay caayayaa. Sa suuradihii berigii hore ninkan cawarkaa may soo qaataan berigii la wala sitay taliibaan. Walaa ma runta cid u sheegtaa la waaye. Anuu reerka ma caayayo, laakiin qof walba sidiisu yahay baad u sheegaysaa. Marka haddii walaal
Dadka baloogina waa wuu inaga cuslaanaya, xataa riboodka u fududaanaya, soo ma ogdin?
Qofka bilowgina inta
Qofka baloogina qofna muud ha saarna.
Iska daa qof hoosta, iska daa qof hoosta, iska nafsa, iska daa. Qofkii waxaa dushu soo fuuli lahaa. Marka anigu, Maxamed walaal, intan baan kugu soo goobi lahaa. Hadday walaalo shan oday israaci lahaayeen oo intay u tagaan Oo weliba reerkaa dee imika ah oo idhahdaan ninkan anagu inoo soo halgamay Cirow, waa kii ninka kursigayna saaray, waa reerkii buurta inoo fuulay. Hadduu markaa soo diido walaal, dee waxaan kuodan lahaa saddexda qof baan maanta haysan lahaa anigu, saddexda qof baan kusoo gaabin lahaa sheekadayda. Laakiin oday ma dhaqaaqin, mid walba dhabarkuu dhiibay, mid walba wuu isnabay. Saa weliba caayla kuu soo raacaya laku leeyahay Liibaan yuu saaray oo annaga xooggeyga ku fuulnay. Saa weliba ninkan cawarka oo weligii suuraddiisaan arag iminka lasoo wala qaatay, iminkaaba laabta la wala garaacanaya oo Garxajiskii ninkan Habaryonis baan nahay iyo kanaaba nahay. Okay, aan wala kuma caayayo, laakiin saddex waxna tolkii hay ogaadaan Cidagalow. Kii ka niikinaya ha ka niikiyo, ila niikis baa halkaa ina geyseen oo indhaha laynaga riday. Maadaad run rabtid, hadduu inankaygan weliba nin reer gabdoona baan ahay, hadduu inankaygu iska aamusi lahaayu amba xusbigaa raaci lahaa amba halkiisa iska fadhi lahaa, wallahi maanta waxaasoo dhan iyo waxaasoo buuqay nooma imaadeen. Kii dersa ku qaato wax la yidhaahdo Garxajisan waa dhalashada dhaaf, laakiin nin walooba jilibkaaga fuul. Aniga maanta wixii ka dambeeya, Maxamed, hadduu siyaasi imaado, hadduu reerkayga hay oon aqlo ninkaa Cidagalaa oo weliba sifigiisa iskaga sidaa dhukurka igu noqon, waan raacay. Haddii kale halkaygaas iska fadhiisan, ileen waxna igama soo gaadhayaan, waxba inama siinay, halkaygaasaan ka daawan. Laakiin ina waqtigayga iyo lacagtayda iyo dadka waqtigooda iyo wax walba sida ilmada ilmaadirada diinada ku dhaawacmay, ku dhintay, maxay maanta garabsadeen? Maxay ka istifiideen? Maxaa faa'iido inaga soo gashay? Marka walaa horta siyaasi weji male.
Midda idinka dabageynaya.
Siyaasi weji male, Maxamed Xodi baan kugu xidhi lahaa.
Galaanow.
Marka walaalo, qolal baa lasoo furtay, weliba waa la nacaayay, annagii baa lana haysanaa saa weliba gaar ahaan anaga reer gabdokii baa lanayay ninka halka. Waa run, markii hooyadii hadashay waan ogaa anigu odayaasha u tegey. Okay, de waxaa lagu yidhi inankaagu isagaa doontay waxan. De waana run. Imka marka kugu yidhaa Maxamed ka joog walaal waxan, ood hadhow marka dhacdadii timaadid, de wejigaan kugu naxa ma jiro. Hadu ma run baad rabtaa? Odayaasha horta maxaa loola canaanaya? Mar hore la hadleen oo afkeeda islaantu ka hadashay oy ku tidhi inankaaga qabsaa la yidhi, filinkanaa ka baxo. Marka isagana Ilaahay walaal uu ka soo saaray fil aakhir, laakiin hal ogaado waxa aanu reeraan caayaya ma jiro, dadkii sidiisa ahaa baan hayo, waxaa aaminsanaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeya anaan jilibkayga iska fushan yahay, cid ma aflagaadeynayo, cid uma niikinayo, cid sacabka ma saarayo. Kii reerkayga igu soo doono dee adeer suldaamaan oo taariikh oo dhan waan hayaa, reer walba kab iyo af iyo wuxuu yahay dars baan halkaa ugu dhigay. Laakiin anu cid aan caaya ma jirto. Laakiin wax damboo la yidhaahdo walaalaan nahay iyo 34 iyo 36 iyo waxaa iyo filinka waa dhalasho, cid ma diidsani. Laakiin halkaaga ka wado, anna halkaygan ka mid walba xusbigaaga reerkaaga raac, kii cid kale raaca dhow halkan ka soo oynin. Iminka taas waa tusaale dhalinyarada ogaan. Anu carabahan jooga, dhalinyarada badanoo war isku haynin buu isku keenay ninkan. Wallaahi indhahaygan ku arki jiray Maxamed Dubi iyo waxaan joogaa halkan Imaaraadka, dhalinyaro aan war isku hayn inuu Habar Yoonis inuu cidgalahaynba ayuu laabta isku keenay. Maantana ismaba arki karaan nacalaaya maalintan ku raacay waxaa ka wada maran waa maxay waxaasoo dhan waa saddexdaa dhukur. Laakiin odayaashii maxaan ugu saaray anigu? Way tegi lahaayeen dadka waaweyne, way la soo hadli lahaayeen. Marka anu waxaan odan lahaa waan tego, waa laydiiday baan ku xidhi lahaa sheekada. Laakiin cidumay dhaqaaqin, kursigii fadhiisan. Assalaamu calaykum weeyaan.
Haa, sii daa.
Horta niyahow, wuxuu yidhi odaygii Abraahim maruu gabyayey, wuxuu yidhi dange lama ammaane iyo inuu dirir Abraahim. Horta nimayow, dange lama ammaane, Cidagala dirir lama keeni karo. Baabula iyo waxa weeyaan iyo ninkii loo odhan jiray Liibaan, xilligii kursigan loo socday inta ay dagaalameen dad dagaalamay lama keeni karo oo kale. Dadka halkan hoos caaqil uga soo tubaraacayowna tan waxaa weeyaan iyo ciddii caaqil soo raacdaba sharafta Habar Yoonis. Haddii dadku waa iska qabiil qabiil bay difaacaysaa, bay difaacaya, sharaf u tahay inaad nin in adeerkaa oo shalay ku garab taagnaa aad u muujisa maanta inaad garab taagan tahay. Ogow, qabiilkaaga daaway u tahay, daaway u tahay. Inta waa inaad fahantaan inuu ma duushaa soo qabta nin Habar Yoonis uu yidhaahdo annagaa waxaan leh ee wixii khaldan ku socona, daaway u tahay. Dhinac kale ha ka eegina walaal. Haddii kale waxaa idin qabanaya isla gabaygii Abraahiin ee ahaa munaafiqiinta Habar Yoonis waa inoo muholi oo Ciidagala idin soo odhan doona. Dhegaysta, Ciidagala intuuna hadlin waa inaan annaga daweynaa, waa ina aan waxa way xaqa muujinno wey, waa inaan xaqa muujinaa. War dowladdii ma isbeddeshay? Waa maya. Maxaa caddaynaya? Dee dadkii shucuurtoodii mama bedelminba. Shalay wiil la xidhaya hadduu jiro, haddii la xidhi karo, shalay gabadh gacmaha laga qaban karaya haddii haddana wax weeyaan gacmaha laga qaban karo, haddii shalay qof xitaa war Muuse Biixi sideed ruux umuu joojin jirinba. Maxay tahay sideed gabdhood baa la xidhay? Maxay tahay waryaadhe? Ma Muuse Biixi baa sideed wiil iyo sideed gabdhood wax yaroo noocaasa ilaa bahashu ay firimis afuuf gaadho, ay ceeryaama kacdo, Liibaan yidhaahdo rinja ha lagu shubo baabuurta muraayadooda oo boolisku waxba arki waayo oo qiiqa sunta laisku buufiyo mooyaane wax yar. Hadda maxay tahay waraaq baad qoratay iyo Sideed ruux Musabix waaba laandheera, laandheera dhalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii eeg. Musabixi mudaharaad
War dadkii shalay toole, dadkii shalay toole Shiino ordayey.
Aadameeyayna Qodobkaa ku kufiyaba, qodobkaan ku kufiyo. Maanta kiridhitka halka uu gaadhsiiyey Ciro ee uu Garxaji saaka uu marinayo, ee uu marinayo gabadha habadii horisiyata Ciidagale, wallaahi bilaahi tallaahi inuuna gaadhsiinin. Waxaa weeyaan ee ninkii la odhan jiray Musabix, sababta oo ah sideed ruux maba mudaharaad maba dhicin ba, seedad loo xidhi karaa? Mudaharaadku mudaharaad aan soo shaacbixin oo aan waxa weeyaan aan hadda Burco iyadoo iska freedom, Burco iska freedom, dowladdu waxba iskugu timidayba. Waxa weeyaan meesha la Hargeysa. Hargeysa marka maxaa ka socda weeye? Hargeysa waxaa ka socda dowladda dadkii naf iyo maal iyo dhiig iyo dheecaan u huray oo isbeddelka raadiyey oo taagan, sideed ruux inayna waxa weeyaan meel intay istaagaan ayna waxa weeyaan aysan dhihi karin waxaasaa la rabaa, ayna dhihi karinba labada gacmood iyo indhaha inta laga duubo in waxa weeyaan booliiska saldhigga la dhigayo. Haye, in ninkii maanta laysdhahayay qarnigan soo socda waa taagnaanayaa, wuxuuna u taagnaanayaa boloticalku marnaba qabiili kamaba baxaba. Rukun rukun baa loo shaqeeyaa. Rukun waa halkaa, waa Habar Jeclo, rukun kale waa Garxaji, rukun kale waa Habaryo, waa nimanka loo jeeda Habar Awal. Laysuma joojiyo. Rukunkii Garxajis lugna waaba ka jaban yahayba hadda, lugna waaba ka xidhan yahay. Maxaan isu sheegnaa marka? Xaggeen aadnaa, walaalayaal? Cid yaanu camanaate Miyaw maxay Habar Awal saa noogu geli weyd?
Adeer, ku jooji.
Ceeg caadi bay ahaan lahayd hadday xukunka kuwa kala hayaan. Yaanu cabanaa, yaan ka cabanaa weeye barnaamijkan marka, iyo inuuna mayn nala dhaafin ninkaasoo deyntiisa. Naar waa inaan ku shidnaa dhukurada dhuxul dabca, waa inaan halkaa dhakada ah, halkaa dhakada ah joojabaday barnaamijkan ha siyaasadaynin.
Waar in adeer waanu xanuunsanaynaa
Dhakadaa la iska gubaya ninkaan taba lahayn bayna u daran tahay.
Daba madaxaba na ku jirtay ade ilaa maanta.
Waar annagaaba
Eeg, halkaa nasinta ah Khadar baan dhimbiisha ugu horreysa nasinta ka saaraynaa.
Bal naso, aan kaa yara nasiye.
Ah, yara nasaa.
Aan kaa adigu imika wallaahi waad qoslaysaye.
Ku soco Tolmoona in adeer.
Xanuunkii igu dhacay wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi waan idin salaamayaa.
Salaamayna, waa ku salaam.
Ilaahay magacii baan ku dhaartay, weli waan xanuunsanay. Habeenkii Liibaan xadhiggiisa la ii sheegay ilaa iyo saacaddaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waan xanuunsanaya. Waan idiin dhaartay magaca Ilaahay. Noloshiisa Liibaan waa loo dhameeyey. Wax aanu geyin oo aanu geyin baa lagu sameeyey. Xitaa hadduu maanta soo baxo maba caafimaad qabo, anigu 100% baan ogay taase. Xitaa aanay weligii noloshiisa aanay soo noqonayn. Noloshiisa ninkaasi wuu ku tuntay, wuu baabi'iyey. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaydnaan odhan niman kale ayaa ninkan haysta. War ilmaadeerayaal, ninkan odayganaa haysta, odaygan ayaa xukuma waddanka. Kursi baa loo dhiibay, kursi buu Liibaan ku fariisiiyey, isagaa kursigii ku fadhiya. Marka inaad tidhaahdaan hebel gaabuush, hebel gawngow, hebel gawxeday dhukur, war waxaan iska daayay ilmaadeerayaal. War dunida caqli baa loo baahan yahay. Waxaan ku idhi kuwa waxaan arkaya xitaa ku doodaya ma uu oga, kamuu warhayo, ma garana. Waryaadhahe, war dembi nimaan lahayn hala doondoonina. War dembiga ninkan meesha haysta isaga iskale. Habeenku sidaa u soo caga dhigtayna ayaa liiska Liibaan loo dhiibay iyo rag kaloo badan oonan halkan ka magacaabaynood ku war heli doontaan ee xabsiga la geyn doono. Ayaa la yidhi ninkaa wallaahi haddaadan noo soo qaban inaadan kursigan ku fadhiyay. Anaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan wax kale lagu odhan. Liis baa loo keenay, wuu qaatay, waayahay buudhi. Liibaan dad baa lagu raaligelinayaa dilkiisa iyo jiritaankiisuba inuu sii baaba'o, dad baa lagu raaligelinayaa. Marka waxba ha odhanina. Maantana sheekaan wadayo hadaayata kolkaan hadlayayo.
Gaabuush arsaaiil noogama duwana saaka ku soco Gaabuush.
Nimanka Gaamush he's innocent person, waxba igama gelin Gaamuush nin la dhaho. Gaamuush kursiga kuma fadhiyo, madaxweynena waddankan kama aha. Marka iska yaan eed la saarin dadaan eedda iyagu lahayn, yaan eedda la saarin. Meesha nin baa madaxweyne ka ah, waxa isagaana ka mas-uula. He's the commander and chief of this nation. Maanta wixii maxay ka xumaada Donald responsibilitygeeda iska. Marka waxay leeyahay meeshana waa wadan yar oo Afrika, xaafadan odag.
Loo dhibay dadkii maxay hidaysay administration kolkuu kursiga qabsado wuxuu bilaabaa wax la yidhaahdo cleanse, inuu ka saaro, ka masaxo, ka tirtiro, dad cusub keensado.
Muna caaqilow, Tolmow, weydii, liin baa loo ballamiyey, ma Hargeysa joogtaa, liinta loo soo
Waxaan ku idhi waxayse war dadkiibaa haysta meel
Noo soo dhawaatay, dhamaatay, berri Ilaahay nabadqabin.
Allooma naxariistaan, waa bilaa dhiig, waa bilaa
Sheegaysaa faashishka lala dhacay iyo waxyaabaha lagu dhuftay.
Ilaashanayna.
Hal qara oo geedkii ka
Iga qari madaxiisa iminkaa.
Wada qurxisanaynaa.
Inaad naga qari waa iminkaa waa hunqaaca wallahi qabanaysa.
Bilaa dhiig, bilaa dhiig iga daa Maxamedow, waa bilaa dhiige, iga daa kaa, waa bilaa dhiig.
Waxaan idiin sheegayaa meeshan waxa weeyaan in adeer waa la isku danaystay. Odaygani Liibaan wuu ku danaystay. Nimankan kale iska daaya, nimankan iska daaya. Meeshan dad baa iskale, dad baana xukuma. 35 yearsna dad baa kusoo shaqaysanayay, dadkii baana weli haysta. Isagana eeg, serial killer baan idiin marayaan, idinkaga sheekeynaya. Serial killerka muxuu sameeyaa? Serial killerka waxa weeyaan nimankan wax dila ee jecel maxay noloshuba soo gasho kolkay wax dilaan oo caafimaada kolkay dhiigga faraha la soo galaan. Nimankaasi waxa weeyaan kolka hore qofka kolkay dilayaan, hadday dumar tahay wuxuu tusayaa jacayl tiro badan, wuxuu tusayaa soo dhoweyn, wuxuu tusayaa waxaan ku idhi waxanoo kalgacalo oo aanay weligeed niman kale iyo rag kale kusoo arag. Deetana wuxuu markay soo xerada u soo gasho wuxuu ku xijinayaa hooyadaa go, wuu la soo dhaafayaa walaalkaa go, wuu la soo dhaafayaa aabbahaa go, wuu la soo dhaafayaa saaxiibadaada oo dhan go. Kolkay intaa oo dhan uu naagtaa ka dhammeeyo oo ay ka soo dhammaato oo iska soo xidhto dadkii saaxiibada ay la ahayd ama ceeshow milix ay ahaayeen, waaridkeed ay u aragto bahallo ku soo socda, ku soo yaacaya, waayo jacaylkan iyo nimcadan ay isaga ku haysato in lagu dirayo, in la diidan yahay. Kolkii la dhaho iska eeg ninkan, weli iska baro, iminkaad baratay, ninkan ha ku soo dhicin, way la dagaalaysaa. Wuxuu leeyahay waa lay necab yahay, horumarkaagaa la diidan yahay, noloshaan ku geliyey baa la diidan yahay. Waxa markaa isolation ayuu ninka wuxuu soo gelinayaa naagtii. Kolkuu ku soo xidho halkaa, uu ku soo xidho, ogaado cid xitaa baktigeeda hadduu jiido maanta soo maxayday soo raadinaysaa inaanay jirin, habeenkaa ayuu birta ka aslayaa naagta, kaw buu kaga siinayaa. Iyo qofkaa xitaa nin hadduu ahaa la saaxiiba ama la friend la ah, halkaa ayuu ka gooyaa. Maanta odaygan waxaa la geliyey systemkii isolationka. Waxaa lagu bilaabay, anigu horey baan idinkugu sheegay, dadkan systemkan soo haystay 35 years.
Xidhay marka meesha waa tiin madaxweyne noqonay, yaa inagana geliyey?
Aan dhammaysto, waan soo wadaaye dham.
Ha dul istaag halkaa.
Waan Dadkii systemkan haystay waxa aan dhameeyo. Haa, waxaa markaa systemka waan idin sheegay iyaamo hore, waxaa lagu soo xukumayey meeshan for the past 35 years ee Zionist books, buugaagta uu Zionistuhu qoray ayaa la akhristay. Waxaan ku idhi aad loo akhristay in la ooyo ayagoo dadkii dhibaataynaya oo waxaan ku idhi wax walba haysta, in la ooyo la dhibaa, waanu dhibaataysannahay, dhibaataana loo geystay, wow, weyne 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 in la yidhaahdo. Waa siyaasad baa ka dambaysa. Waxa weeye adigii oo waxaan wax maxay heeday waa gardarow oo gaada ku darso halkay Soomaalidu ka tidhaahdo ayaa la isticmaalaa. Systemka Zionistaha bugaagtiisa ayaa laga bartaa. Imika taa waa laga soo gudbay, phase one bay ahayd, phase two baynu imika taaganay. Phase two waa maxay markaa? Phase two, isolation in ninka la geliyo, laga hor keeno dadkiisa, dadkii isaga u soo halgamay, dadkii kursiga saaray. Garxajis kursina ma haweysteen, mana gayaa laga yidhi for the past 40 years. Dibad wareeg iyo mid exile iyo mid la eryo iyo mid waxaan ku idhi baxsada iyo mid la xidho iyo naag la dilo iyo mid naasaha laga tumo iyo waxaan ku idhi mid xiniyaha laga soo saaro, kuwa la toogto, kuwa Muqdisho u baxsada, kuwa Kiilinka u baxsada, kuwa Kenya u baxsada, kuwa qurbaha u baxsaday ahaayeen. Maanta kursigii markay fuuleen, phase-kana iminka socda. Maanta Muuse campaign ayuu dallacday, campaignkii nacaybka, oohinta, waa nala dilay, waa nala yeelay, waa waayo kani muu odhan, tiibaa maanta la keenay. Phase-kan marka waxa weeyaan nimankii kuu soo halgamay gacanta noo soo geli. Waa loo soo geliyey. Liibaan ba ugu horreeya, mas madaxaa laga dilaa, waxa kale waa iska xaabo. Liibaan haddii ay ku aamuseen Oon laba cali laba shimbirood isweydiin. Waxa weeyaan arrintani way isku soo dhammaatay. Kuwa maantay kaleete ee shalay Liibaan qarqarrada haystay ee waad noo soo baxday, halyey baad tahay, imise saac baad soo gelaysaa, maxayd aaladda hadmaynu ku helaynaa, hadmaad xaggaad joogtaa, kuwii shalay lahaa maanta waa kuwii intii waddanka joogtana 5 5 dollar baa loo qaybiyey. Kuwii meelaha Yurub caydha ku qaadanayeyna iyo qurbahana waxa la yidhi waa mid wax sugaayoo isleh waddankiibaa tegi doontaa ayaanu hadalkaa tegin. Dee nin baahanina nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Marka waxa weeyaan iyagii baaba maanta Liibaan haddaad soo qaado dadki afkaabay ku goosanayaanba, ninkaasi waa dembiile eh. Haa, waxaabay haystaan qolalkii Heego ayay haystaanoo qaar baaba le Abagaadhe iyo kan xumee Mooris iyo waxaabay leeyihin haba la dilaba.
Carsoon Ma noqonaysaa?
Ha la dilo. Haba la dilo. Aan dhammaystee. Marka waxa weeyaan facekii iminka wuxuu ku jiraa isolation buu odaygii ku jiraa, halkaasaa la gashaday. Dowladdana dadkii lahaaba oo hore ee meesha ooman weli ka bixin ayaa maamulanaya. Reerkii iyaga ahaa oo isagana lagu shaqaysto oo uu noqdo nin iyaga u shaqeeya ayaa maanta last faceka iyo ajendada cusub, political agendada ay iminka soo dhegsadeen waa taa. Muusena uu soo noqdo oo campaigntii baaba maanta bilaabatay oo meel walba isagiibaa ka soo hadlaya oo olo-olihii iyo dad baa faqasha iyo dad baa Soomaali weyna iyo nacaybka iyo cadowga, cadowga, cadowga Soomaali waa cadow. Sheekadii baa soo noqotay. Waanu u soo dhimanay, waanu u soo kaadidayadaanu u soo cabnay. Sheekadii waa campaign. Campaignka ayaa loo shidayaa dadka bari jooga barhkood ayaa loo shidayaa campaignka cadowga, cadowga. Halkana eeg, waxaa lagaa leeyahay qaran baanu doonaynaa iyo qaran baanu
Waa campaign. Burco lama taha, dadka Burco lama taaban karo ku daray.
Waa campaign weeyaan. Waxaan oo dhan oday waxa wuxuu tusayaa ninkani inaanu waxba
Markuu wax leynaya lama taabanayna hadda dee.
Shalay toole qalalaasihii ka dhacay Burco waxa weeyaan waxa calan castiibaa maleegaysa, isla iyagiibaa haddana kule maxay dayta iska dhigaya inay Ciro wax la wadaan. Arrintani way isku soo dhammaatay. Halkan waxaa ka socda waxa weeyaan phase two baa socda iminka. Tii Zionist agenda waa laga soo degay, iminka waxaa socda isolation. Isagiina isma garanayee, waxaa la leeyahay hisqabo dadkaagii, hisqabo. Maanta nin Garxajisa oo ama kursi haysta ama wax maanta ka helay, shalay meeshii ay joogeen iyo meel ka sii fog ayay maanta reerkii Garxajis joogaan. Waayo ninkii isu keenay ee isu soo ururiyey ee danihiisa Liibaan maalqabeenna maxayda maalna maanu doonayn, xoolana kuwa aabbihii uga dhintaa ka badnaa iyo kuwa isagu aqoontiisa uu bartay iyo shaqooyinkuu isagu haystay. Ninkaasi wuxuu intaa oo dhan usoo uga soo baxay ee uga soo dhaadhacay waa reerkaa isu keen, dadkaa qarandida ah ee la ogisida ah ee kala baahsan een isaqoon ayuu islahaa maxayday tahay midee waa ka isu keenay. Waana waxaan ku idhi ee dee maxayday tahay lo'dan haddaad aragto la ogisida kolkay ka gudbayso webiyada, waxa weeyaan hadday isla socoto oo isku wada socoto, waxa weeyaan wuxuu soo dhowaan karaa ma jirto. Laakiin kolkay kala socoto, yaxaaskuna mid buu xaggaa u eryadaa, maxay tahay libaaxuna mid buu halkaa u eryadaa, laakiin libaaxu xitaa uu ka baqaa kolkay isla socdaan. Marka waxa weeyaan Liibaan intaasuu fahansanaa, wuu isu keenay. Maanta kolkuu isu keenayna dee iyagiioo waxaan ku yidhi xuunshay noqdeen. Halkan waxaan ugu soo noqonayaa Liibaan waa la cawriyey. Waxa lagu cawriyey oo niman baa xataa kuwa qolalka iminka soo furtaa way ka hinaaseen, waayo balaaqadna Ilaahay wuu siiyey, caqlina Ilaahay wuu siiyey. Nin Habaryoonisa oo laba kelmadood isku duwi kara oo waxaan ku yidhi wax isku hagaajin kara waa la waayey. Dowladdaa waxa soo dhaliyey oo keenay oo wada keenay waxay ahaayeen ragga Ciidagale ee Ilaahay balaaqada siiyey ee Ilaahay haybadda hadalka u siiyey yaa ayaa maanta heerkay gaadheen. Reerkii Qoyan een anigu ka dhashay ee Habaryoonis, waxaan ku idhi laba cali isuma keento. Maantay nimankaa Ciidagale iyagay u eedoobeen. Meel allaale iyo meeshaad maanta aragto Ciidagale yare ayay ku hayaan kuwii Baha ii door.
Ee waxaan ku idhi nacaybka iyo kala dhantaalka reerkaa Garxajisa u qaybsanaa. Marka waxa weeyaan rag baa u soo baxay, laakiin waxay tiri gudinay haddaan gibilkay kugu jirin imaad goyseen. Ciidagale maanta wuu ka dabaalan doonaa arrinkan. Waxa weeye waxbana ayaan la kala saarsaarin, habaryoonisiyaan waxba la kala gurin. Eedani maanta iyagay dul saarantay. Odayganina waxa weeyaan waxaa haysta oo ku shaqaysta, wuxuuna u shaqeeyaa nimankaa Sacad Muuse halkaa ku haysta iyo Habara walba yaanan kala reebin, iyagu u shaqeeyaa. Waa nin maxayda aan shaqaalahoodii bedelin, waa ninka hilba ku sii rarayba. Marka waxa weeyaan Ciidagalow, ilma adeerayaal, boqortooyo libaaxiye ah oo tunka shaash ku leh oo halka lagaba dilaba Garxajiskaba waa idinka. Laakiin waxaan ku idhi doqon baa idinla dhashay, dadaan isqaban, dadaan maxaan ku idhaa ilaa iyo maanta Liibaan imisuu xidhan yihin isma qaban, kuwa iyaga ah oo isime ah iyo kuwa iyaga ah oo qoryo wata iyo kuwa iyaga ah oo madaxtooyada garaacay ee inankoodii ama jeelka ku soo jabsaday lama hayo. Raalli bayna uga yihiin, raalli odaygan anaa idiin sheegaya, raalli bay uga yihiin. Marka waxa weeyaan waa la dooginayaan la dacaroon. Liibaan waa tegey. Waxaa la yidhi centurygiiba nin halyeeya ayaa soo baxa dunida. Maanta ninkaasi wuxuu ahaa ninka ay Martin Luther King ama Malcolm X taariikhaha ay ugu jiraan, maxay eedeytay, United States of America ayuu ninkaasi ku jiray, ama Alexander the Great ama maxay eedeytay dunidu dee ninba nin buu soo lahaa ee Mandela ayuu ku jiraa maanta. Laakiin maxa dad baanu ka dhalan, waa flower ka baxay, maxay aheedatay, ee qashin, the flower of desert weeyaan. Marka waxa weeyaan Liibaan wuu ku daayay hadduu soo baxo iyo haddaanu soo bixinba, waayo dhaawaca gaaray miduu ka soo waaqsanayo iyo sumaynta iyo cadowgii haystay meesha ayaa gacanta loo geliyay. Marka Liibaan wuu ina daayay. Xuunshoy, adigu halkaagii unbaad ku noqon, exilena adigoo ah, berrina laba laba is eegaysa aan lagu arag. Odayganina meesha laga diirtay oo waxaan ku idhi ama halkaa shanta afarta sanana lagu danagaaray, lagu shaqaystay.
Gare. Qaraka.
Waxbaha ku mashquulina, iska caayeen halkani. Waxa weeyaan markaa Liibaan
Ay waa la
Qolka kaa cuslaanaya dad block Ya.
haa. Haa, waxbaha ku mashquulin, iska daa waxaa qarmuunka ah. Caydu waa celiya cay maxay tari? Marka waxa weeyaan
Hormaray.
Haa, cadowgu
Qolka cadowgiisina xagga hoose way fadhiyaan, way fadhiyaan.
Haa, hana dhegaystaan, ha dhegaystaana daa. Haa, war garaaca shaashadda. Marka waxa weeyaan hana dhegaystaana daa. Marka waxaan idiin sheegayaa yaan la doogina, yaan la dacaroon. Horta maanta halkii laydinla rabay waa laydinku riday. Odaygana dad buu u shaqeeyaa, adiga waxba kuuma hayo. Nin Garxajis oo maanta ka ah Somaliland meeshan yar, xaafadan yar, ma jiro. Odaygana dad buu u shaqeeyaa, dad buu kuraastii ku simay, kuwa xitaa difaacaya ee meelaha ka qayliyaya waxba kuma haystaan, meeshoodii iyo meel ka shishaysay iminka ka taagan yihiin. Laakiin in meelo mid fanaan oo soo heeseesa iyo mid maxay daytay isku soo sasawira meelaha iyo calan yar la orda iyo waxba adeer kuma haysataan meeshan. 35 years dad baa kusoo shaqaystay, dad baa ka dhergay, dad baa hanti ka tabcaday, dad baa maxay ahaydayta meekhaam iyo maamuus ku yeeshay. Adiguna maanta markii kuugu horreysay ninkii ku saaray madaxaad goysay, ninkii kursiganba keenay madaxaad goysay. Odayganina maanta waxa weeyaan iyagaa difaacanaya, heegaa meesha ku haysata. Muusena wuu soo noqonayaa, anaa idiin sheegaya. Kaambeyntiisii maantay bilaabatay. Shir baa habeen horaato laysla qaatay, wax ayaasi habeenkii la xidhay ee Liibaan waana la tijaabiyey. Waxaa la yidhi bal hadday soo baxaan aynu aragno. Wax soo baxday laba Cali iyo laba habroodoo isweydiiyey ma jirto. Marka waxaa la yidhi halkaa aynu ka hayno, iyagiina waynu ku dirnay qoyskiisii, meelaha ha ka qaylqayliyeen, isagana aynu ilaashanno, ilaa wax walboonu doonuu noo hagaajinayaay. Raggii hablaha naasaha ka gooyey, raggii hablaha waxaan ku idhi ragga maxay hablaha qafaalanayey, nimankii nimanka xiniinyaha ka soo bixiyey, magaaladay joogaan, xadhigna umuu quurin. Waad aragtay waxay ku hadlayaan, waxay doonayaan, maxay daytay siday doonaan iyo waxaan ku idhi ayay noogu goodiyaan. Ilaa iyo maantana way joogaan waddanka. Waxaan ku idhi wuxuu ka qabtayna ma jirto. Innagii unbaana lagu soo jeediyey, innagii baana lagu soo jeediyey. Marka waxa weeyaan kan Garxajisee isle adigu odaygaasi wax kuu hayaayow, waataad ku hoogtaayood ku baadaa, waana ka baxa.
Aado masha Allah, gabadhan waa gabadh waxbaratay wallahi.
Sug horta, sug, sug, sug.
Haye.
Bali sug haada. Horta waxa weeyaan, Maxamedow, reerkii maxaan ku yidhaahdaa, caqaacidta ku dhacday waxa ka mid ah reerkii HY in waxa odaygu ku wada yiri 6da bilood ee hore ay wax kala degayaan, ilaa caqli baynu lena, wax laysu qarin maayee, nin hebelow mid walba waxaagii iyo waxaad dooni lahayd iyo waxaad rabtaaba waa kuu diyaara, iga aamusa. Nin waliba wuxuu isleeyahay berri toolay horta wax isbedelayaan oo lagu habsaaminaya inta la kala yaryaraynayo layska horkeenayo oo dhan. Nin waliba wuxuu laxaan ku dhahdaa Liibaan ugu hadli la'yahay, maxaan ku dhahdaa, oo u dhuumanaya, maxaan ku dhahdaa, ay risiqdoon iyo waa wax fakriga daaqad laga saaro markii horeba waxba ku tabcine. Maxaan ku dhahdaa, nin wal oo la soo shaqeeyey, nin wal shalay waxaan arkayey, maxaan ku dhahdaa, Shiino Culay, laandheeray Shiino Culay oo maxaan ku idhaahdaa saadiisii yaray soo doonto halkaa gacmaa la qabsaday oo lala ordayey oo la socday oo albaabada loo jiiray oo waxaan kuri haba loo jiiro kamaba xumi, waayo waa qof bini aadana oo waa inan sharaf leh xalkiisaba. Laakiin waxyaabaha aan la yaabay waxa lagu yidhi adduunyada warqad intaa leeg baa loo gudbiyey oo dhar lagu bixiyo, oo dhar lagu bixiyo, layidhi wax ma kuu sheegnaa, Liibaan hadduu kadinkaa isku soo taago Somaliland iyo nin kastoo kusoo tabcay, Liibaan wuxuu kala culus yahay, wuxuu kala culus yahay buurta, because waa ninkii reerkan isu keenay. Reerkan codkoodaa la qaadan jiray oo waxa la qaadan jiray waa la kala goyn jiray oo waxaan kuri xildhibaanadoodaanay la soo bixi jirin oo waxaan kuri faan cidlaabay meel la taagnaayeen oo marka lagu shaqaysanayana waxa la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, ma xasuusataan reerka Garxajis la dhaho? Intaasoo waxa weeyaan mujaahidiin bay lahaayeen, odayaal beri hore dhintay oo aakhiradooda aboor ku cuno, Allahu aclam waxay la kulmeen ayaa horta loo akhriyaa. Waa reerka historyga cimriga aan jiro aan kasoo gaadhay wax hore mooye wax dambe ay qorteen. Maxaan ku idhahdaa, ayaa ii sheeg hebel baan lahay, markaasay wada qoslaan. Waa rune, dulqaadka waxa lagu yidhahdaa annaga ha nagu dayanina, ilaa idinku waa dulqaadataana dunida idinku dhisane. Waa reerka sida carruurta horta loo madadaaliye bay ahaayeen ilaa ninkaasu soo baxay waa la madadaalin jiray. Markaasaa la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa, ayaa ii sheeg, Cigaal u ducayn jireen oo cid walba u ducayn jireen oo ilaa iyo haddadana waa reerka riyada ku nool, waa reerka habeen iyo maalin ku odhanaya dee dalku iyo dadkaba innaga ka mas-uula miyaynu la tirsanaa? Haddaa iminka nin sagaal dakar ku jiido wuxuu kuugu sheekaynaya oo de maxaynu samaynaynaa dalka iyo dadkuba haddaynan.